Musharax madaxweyne Puntland Faarax Cali Shire oo dib ugu soo laabtay dalka ayaa ka hadlay shir jaraa'id uu ku qabtay hoygiisa Garowe xaaladda Puntland ee haatan ee amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Musharax Faarax waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in madaxweyne Gaas iyo ku-xigeenkiisa ay laba guddi khilaafaad oo baarlamaan soo kala magacaabaan, isagoo xukuumadda haatan wakhtigeedu sii dhammaanayana ku eedeeyey inay ku fashilantay amniga Puntland.
Weyaan siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amniga waddanka. Waxa weeyaan siyaasaddiisu waayadan waxa weeye maalinba maalinta ka dambayso way ka soo xumaanaysay. Waxaa aad iyo aad u xumaanaya itijaah siyaasadeed oo dowladdii jirtay ayaan lahayn. Isqabqabsiga iyo maaragtay iska hor imaadka dhexdooda ah ayaa wuxuu noqday wax caado ah oo soo jiitamayey. Wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay markii laba asbuuc ka hor la soo saaray laba digreeto oo labaduba ay ku magacaabeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku guddiga xalinta khilaafaadka musharaxiinta. Taas waxay keentay oo muujinaysaa 5-tii sano oo waddanka ay hayeen khilaafaadkii ka dhex jiray ee waddanka ragaadiyey dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba. Waayo haddaan hoggaanka waddanku midaysnayn, wax midaysan oo bulsho haysato oo meel gaarayaa ma jiro. Arrimaha amniga waddanka gudihiisa, amnigiisa waa ogtihiin meeshuu marayo. Labada magaalo ugu waaweyn Puntland maanta, Gaalkacyo iyo Boosaaso, labadaba waxa weeyaan waxay ku jiraan in xaalad aan horay u soo marin oo amnigii waddanka uu noqday wax faraha ka baxay. Nin doorkii ayaa habeen iyo maalin lagu dilayaa oo mobayla furta baa waxaa la leeyahay waxaa la xasilinayaa magaalada, sidii magaalo laga qabtay cadow haysan jiray oo ciidamo booliisa loo sameeyey oo markaa magaalada xasilinayo dadka wuxuu sheegaya. Nasiib darro weeye in maanta lagu tilmaamo Garowe la yidhaahdo ciidamo xasilin baa jooga oo ciidamada xasilintaa loo xil saaray oo amniga sugaya. Madaxweynaha talada haya oo wakhtigiisu sii dhammaanayo weli kuma uu dhawaaqin inuu murashax yahay, laakiin wuxuu u dhaqmayaa sidii murashax. Sidaa darteed mar hadduu murashax sidiis u dhaqmaayo, waxa weeyaan wax amar iyo nahyi oo uu leeyahay ma jirto. Musharaxiintuu la mid yahay, waa inuu ogaadaa taas. Cid walbaana waxa weeyaan hawsha ay hayso maanta oo gacanta ku hayso oo hantida qaranka ah ilaalinteeda iyadaa laga rabaa. Dhaqaalaha waddanka waad og tihiin, waddanka dhaqaalihiisi meeshuu marayo. Mar haddii haddeen amni uuyan jirin, dhaqaale ma jiro. Waxaa dhacay dhaqaala burbur baahsan baa waddanka ka jira. Waxaa ka jira musuq maasuq baahay iyo dhac. Waxaa ka jira in wax walba oo waddanka ka jiray ay noqdaan waxaan la aqoon ama maanta meel lagu ogyahay. Inaan mushaharkii leeyahay lama bixiyo, in la leeyahay ciidamadii looma hayo waxay lahaayeen oo sahay ahayd, looma hayo maaragtay agab ay ku howlgalaaniin oo magaalooyinka amnigooda ku sugaaniin. Waxa weeyaan waa dhaqaala burbur ku yimi Puntland 20 sano kadib weeye. Waxaan dirayaa baaq guud oo ku saabsan oo u jeeda bulshada reer Puntland guud ahaan. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo amniga kan gudaha iyo kan jiidaha difaacaba. Waxaan leeyahay 20 sano kadib oo aynu jiray oo horumar iyo wax walba soo gaaray, waxbaynu ka barannay. Waxaynu ka barannay inaynaan xilligan oo kale oo kala guurka ah oo burburku jiro, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba, inaynaan ku burburin, inaynu ka adkaysanno, inaynu isku duubnaanno, inaynu ilaalinno midnimada iyo maxaan ku idhahday amniga waddanka.
Maxamed Salax, SBC, Garowe.